Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Waxaanu istaagay hal xadiid oo axaadiista rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu inagu baraarujinayaa xaq xuquuqda rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Maxamed xuquuq badan buu inagu leeyahay oo Ilaahay inoogu waajibiyey. Xuquuqda nebiguna waa xaqa labaad qofka muslimkaa lagu leeyahay, oo xaqa koobaad waa xaqa Ilaahay, waana Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala. Xaqa labaadna waa rasuulka in rasuulnimo loo qiro sala allahu calayh wasalam. Xaqa waa xaqa in nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam mar kastoo magaciisa aad maqasho ama mar kastoo lasoo qaado. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya salaata calaya khati'a ariiqa aljanna. Waa xadiis saxiix ah. Wuxuu rasuulku yihi qofka ka taga salligayga ee ilooba wuxuu ka dhigan yahay qof waddadii jannada gafay, macnaa waddaduu jannada u mari lahaa ayuu ka leexday buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qofka igu salli waaya. Taana waxaa caddaynaya xadiidka saxiixa ah ee rasuulku sala allahu caleyh wasalam maalin mimbarka uu koray, kadibna saddex goor buu rasuulku yihi aamiin, haddana wuxuu rasuulku yidhi aamiin, haddana wuxuu rasuulku yidhi aamiin. Asxaabta rasuulka waxay weydiiyeen: waxaad samaysay wax aanan ku arki jirin adigoo samaynaya, maxaa soo kordhay? Waxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa i yimid, kadibna waxa uu igu yidhi qofka bisha Ramadaan u soo gasho ee ay baxdo iyadoo loo dembi dhaafin, macnaa aan mutaysan camal saalix ah, ee Ilaahay uu fogeeyo, aamiin dheh. Riwaayaadka qaar Ilaahay naarta uu geeyo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam aamiin, bimacnaa Ilaahay ha fogeeyo qofkaasuu u jeedaa. Qaybta labaad wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka labadiisa waalid oo nool soo gaadha ee aan jannada ku gelin sababtooda samafalku u samafalayo ee isna Ilaahay naarta uu geeyo ama uu fogeeyo, Alla ha fogeeyo, aamiin dheh. Rasuulku aamiin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka saddexaad wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Jibriil yidhi: man dukirta cindahu falam yusalli calayka faabcadahu allahu faqul aamiin. Qofka lagugu soo aqaadaba ee magacaaga maqla ee aan kugu salliyin ee Ilaahay uu fogeeyo, macnaa uu naar geeyo, Alla ha fogeeyo, aamiin dhe. Rasuulku sal slam aamiin buu yidhi. Labada xadiid waxay inoo caddaynayaan qofka ku salliyi waaye nebiga sala allahu caleyh wasalam cuquubada mutaysanayo. Salliga nebiga qaabka loogu salliya ugu fiican rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: quuluu allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Waa salliga laydhaa salaatu ibraahimiya, waa salliga ugu dhammayska tiran ee qof muslimi uu nebiga ku salliyay calayhi salaatu wasalaam, waana ka ugu fadliga badan. Oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxida, qofka mar qura igu salliya ama sala allahu calayh wasalam ba hadduu idhaahdo ama calayhi salaatu wasalaam waa ku ansaxaysaa, laakiin ka ugu fadliga badani waa kaaynu sheegnay. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: sala allahu calayhi biha cashra, Ilaahay baa isaga 10 goor ku salliya. Ilaahay siduu ugu salliya qof bani aadama? Aayad qur'aan aba laynagu sheegay: ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Salliga Ilaahay uu ku salliya macnuhu waxay tahay inuu ammaanayo, Ilaahay baa ammaanaya. Oo Abilcaaliya wuxuu Bukhaari ka wariyey mucallaqan inuu yidhi: salaatu llaahi calaa rasuulihi hanaa'uhu fi lmala'i laclaa. Salliga Ilaahay oo nebigiisa ku salliyo waa ammaan uu ka dhex ammaano malaa'igta. Qofka muslimka ah ee Nebi Maxamed ku salliyaya calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay baa malaa'igta ka dhex ammaanaya. Salliga nebigu sala allahu caleyh wasalam wakhti kuma gaar ahaa, wakhti uu ku gaar yahay bil iyo sanad, maalin, saacad, mid iyo ilbidhiqsi toona kuma gaar ahaa. Mar kastoo aad nebiga maqasho magaciisa calayhi salaatu wasalaam waajib bay kugu noqonaysa inaad ku sallido. Haddaad ku salliyi weydana waad ku dambaabaysaa. Adigoo Nebi Maxamed magaciisii maqlay calayhi salaatu wasalaam haddaad ku salliyi weydo waad ku dambaabaysaa. Culimada qaar ba waxay idhahdeen haddii majlis aad fadhido majliskaa mar quru waajib kugu noqonaya, bimacnaa haddii saacad aad meel fadhido muxaadara ah ama meel dersi lagu akhriyo ama nebiga la xusayo sala allahu caleyh wasalam oo mar ku sallido waa kaa dhacaya. Laakiin sida saxdii waxay tahay mar kastood nebiga maqasho sal alla alay slam magaciisa inaad ku sallido. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam inoo sheegay faa'iidada weyn oo ah Ilaahay inuu ina ammaanayo. Qofku Ilaahay ammaano, malaa'igtana uu ka dhex xuso magaciisana, wax ka maqani ma jiro oo khayr iyo wanaag ah. Waxaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam loogu salliyayaa iyadoo loo fulinayo xaqu inugu leeyahy oo ah inaynu Ilaahay u weydiinno, waa duca aynu ducaynayno: Ilaahayoo Nebi Maxamed ammaan, Ilaahayoo Nebi Maxamed naqaa'is iyo cuyuub oo dhan ka nabadgeli. Saasaynu leenahay innagoo Nebi Maxamed u ducaynayna ayaan haddana ajaraynu doonaynaa, waana xaqu rasuulku nagu leeyahy calayhi afdal salaatu wa atami tasliim. Sidaa awgeed qofka muslimka ah waxaa laga rabaa Inuu wirdi yeesho marka Nebi Maxamed magaciisa oo maqloo keliya sal Allahu aleyh wasalama inaanu xasuusanin ama bishii marna aanu xasuusane, inuu wirdi uu yeesho nebiga uu ku saliyo calayh salaatu wasalaam. Maalintii ha ugu yaraato 10 goor, 100 goor, 200oo goor, 300, 500, 1000 goor hadduu xataa ku saliyi kara nebiga calayh salaatu wasalaam. Waayo qofka mar ku saliya 10 buu Ilahay ku saliyaya, ka 10 ku saliya waa 100, ka 100 ku saliya waa 1000 goor, kunkiina waa 10, saasay u soconaysaa. Waa khayr iyo wanaag aad u fara badan. Waxaanu rasuulka cayfi qaar uu ku sheegay qofka salligiisa badiya Ilaahay arrimihiisoo dhan inuu kaga filnaanayo. Dembigeenna Allaha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Ilaahay salliga nebigana hayna waafajiyo sal Allahu alay wasalam. Mar walba aynu ku dadaalno khayrka adduunye ka aakhirba Allah ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka.